Asalaamu calaykum idinkiima daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkan waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa ugala socotaan barnaamijka Bandhiga COVID-19. Sidoo kale Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Barnaamijka qodobada maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Galmudug oo beenisay war sheegaya in kiis corona laga helay deegaanada maamulkaasi. Wararkii u dambeeyey ee arrintaasi ku aadan ayaa barnaamijka qaybka. Sidoo kale waxaan idin haynaa maamulka gobolka Banaadirna waxa ay bilaabeen inay buufiyaan wadooyinka caasimada Muqdisho, ayagoo ku buufinaya maadooyinka jeermis dilaha ama anti jermiska loo yaqaano, si ama barnaamij dadaalkaasi oo qayb ka ah ka hortaga iyo xakameynta coronavirus. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 sidoo kale, dhegeystayaal daawadayaal, waxaa qayb ka ah wacyigelinta dhakhaatiirta, abwaanada iyo dhalinyarada guud ahaan ay ka wadaan dalka ayaa Hirshabeelle si gaar ah dhalinyaro is-abaabushay oo wacyigelintaasi COVID-19 iyo xanuunka coronavirus si dadka loogu wacyigelin lahaa ayaan idin haynaa. Barnaamijka mar kale kusoo dhawaada. Mar kale dhegeystayaal daawadayaal, barnaamijka Bandhig COVID-19 haddii aan horey usii galo, Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay beenisay warar soo baxay oo tibaaxayay in kiis coronavirus ah laga helay deegaanada ee maamulkaasi Galmudug. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano wararkaasi la xiriira, waxaa telefoonka si toosa ugu jira waryaheena magaalada Hobyo inooga soo warama Baashi Cali Xaashi oo telefoonku jira. Baashi, waa ay maqashaas umaleyna?
Cali, si wanaagsan baa kuu maqlaa.
Bal wararkaasi aan haatan ka dhawaajinay oo ku aadan in wasaaraddu ay beenisay wararka kiis coronaha in Galmudug laga helay ku saabsan, wal inoo faahfaahi bal.
Cali, aad ba umahadsan tahay adiga daawadayaasha telefishinka qaranka meel kastoo dunida ka joogaan iyo dhegeystayaasha intaba. Saakay waxaa soo baxay warar sheegaya in kiis ugu horreeyay laga helay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug oo xilligan muwaadiniinta Soomaaliyeed aan kaga warramayno. Waxa ay kiiskaas laga helay oo lagu hayo isbitaalka koonfurta Gaalkacyo. Xiriire aana la sameeyey reer Galmudug ama mas-uuliyiinta Galmudug, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Cabtoosh oo khadka telefoonka igu warantay ii sheegtay in ay warkaas uu been abuur yahay, ciddii qortana ay ku dabi jiraan oo wax kama jiraan ay tahay. Wararka sheegaya in Gaalkacyo laga helay ama deegaanada Galmudugna warkaas yahay war aan sal iyo raatoona midna lahayn. Warkaas waxay sheegtay in bara bulsho lagu qoray oo sida hay-ado gaara ay baahiyeen, ayagoo sheegaya ayada inay wasiirka wasiir ahaan ay kasoo xigteen. Waxay wasiirku ii sheegtay inay warkaas been abuur yahay, wax kiisa oo Galmudug laga helay aysan jirin. Shalay toole ay jireen dad looga shakiyey oo baaritaanadoodii waxa weeye lagu maqan yahay oo Muqdisho loo qaaday, ayakana weli is wasaaradda caafimaadka ee federaalka ay ku howlan tahay baaritaanadaas oo jawaab dhab ay kasoo saar. Waxay shacabka Soomaaliyeed iyo reer Galmudug u sheegteen warkaas uu been abuur u yahay. Waxaa sidoo kale la xiriiray shaqaalaha hay-adda MSF ee ka howlgala isbitaalka koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug. Dhankooda waxay beeniyeen inaysan jirin qof looga shakiyey ama qaba oo hadda la cadeeyey oo isbitaalka koonfurta Gaalkacyo, wararkaasna ay been abuur tahay. Taasi marka waxay caddaynaysaa inaysan kiis weli laga helay deegaanada Galmudug uusan jirin, sida wasaaradda iyo mas-uuliyiinta hay-adda MSF ay caddeeyeen.
Baashiyow, haddii aad isku suurtagashay inaad la hadashay dhinacyada wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda MSF isbitaalkaasi maamusha, sidoo kale hay-adaha ammaanka iyo dadka wararka been abuurka ah ee sameeya, cidda warkaasi uu ka soo baxay oo inkastoo baraha bulshada markay timaadana ay in la xakameeyo ay adag tahay, waxa ku saansaan arrinkaasi ku aadan dadka ka dambeeyey iyo wax hadal haya amaad maqashay?
Sida Cali wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug ii sheegtay, warkaas waxaa qoray pageka Caasimada Online oo runtii fadhigiisa Muqdisho uu yahay sidaana uu filayno. Waxayna sheegtay in ay laamaha amniga ay ku wargeli doonaan wararka been abuurta codda baahisay oo sida Caasimada Online oo kale oo wasiirku sida iyadu ay sheegtay ay wararkaas ay qortay, dad badanna baraha bulshada ay ku qoreen, laakiin isha wararka laga soo xigtay waxay ku sheegtay in pageka Caasimada Online uu yahay, taasina ay been tahay. Waxay weli kiis oo Galmudug laga helay aysan jirin.
Guddoomiyaha gobolka aan la xiriirnay ima suurto gelin, laakiinse waxaa uga kaaftoomay maadaama wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo caddaynayso inaysan jirin wax kiisa Galmudug laga helay ee shaqaalihii hay-adda caalamiga ee international ka ah ee MSF ee isbitaalka Gaalkacyo dhammaantood isu raaceen kiiskaas uusan jirin, welina ay isbitaalka koonfurta Gaalkacyo aysan jirin qof ama looga shakiyey ama hadda lagu hayo. Marka laga tago baaritaan hal qof oo shalay weli ku maqan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madaxda wasaaraddaas jawaab rasmi laga sugayo, laakiin waxay hadda wasiirku sheegtay ku daba jiraan cidda wararkaas baahisay oo Caasimada Online ay qayb ka tahay.
Baashi, markaan wararkaasi been abuurka ah iyo wasaaradda caafimaadka intaas aan uga nimaadno, baaxadda ama tamarta ama awoodda wasaaradda caafimaadka Galmudug ee ku aadan in kiisaskaasi midka hadda ay sheegtay in shalay baaritaankiisa lasoo xawilay ama loo soo qaaday magaalada Muqdisho, dhanka wacyigelinta ahaato, bal wasaaradda caafimaadka iyo awooddeeda ku aadan wacyigelinta iyo xanuunkani bal inoo faahfaahay, bal guud ahaan deegaanada Galmudug.
Cali, awoodda dalku u leeyahay runtii marka laga tago Muqdisho oo kale, maamul goboleeda awoodooda aad bay dee dabcan u hooseysaa oo dhinaca qalab iyo dhinaca shaqaale caafimaad ha noqoto. Inkastoo wasaaradda caafimaadka Galmudug ay sheegayso in qalab aan si aad u fara badnayn uu soo gaaray oo weli aysan suurto gelin in goboladii Galmudug lagu baahiyo iyo degmooyinkii, haddana waxay wasiirku sheegtay in ay dadaal ku bixinayaan guddiyo dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galgaduud ay qayb ka yihiin cudurrada cudurkaas sidii looga hortegi lahaa. Waxay sheegtay in hadda la magacaabi doono gobolada guddiyo u gaar ah laga magacaabi doono yaasha gobolada ay hogaami doonaan, ayagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana ay markasta wasaaradda caafimaadku ay ballan qaaday, sida wasiirku ii sheegtay, in qalab iyo diyaarad gaara loo soo diri doono muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurka looga shakiyo ama cid kastoo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ku sugan oo ama Soomaaliya ka baxsanaato. Dalka hay-ada ayaa ka shaqeeya, shaqaalaha ajaanib ayaa u jooga. Marka siday wasiirka caafimaadka Galmudug sheegtay, waxay ballanqaad ka haystaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya wixii ay Galmudug looga shakiyo inay dabcan Galmudug ayagu ay karantiinaan meel gaara ay ku xanaaneeyaan oo goobihii Mudug iyo Galgaduudba ay ka diyaariyeen usbuucan ay soo bandhigi doonaan. Wixii baaritaanana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u qaabilsanaa doonta, sida ay wasiirku ii sheegtay goorna.
Baashow, ugu dambeyntii, bal inkastoo corona iyo saameyntiisi si weyn bulshada ay ugu dheregsan tahay, haddana markii warkaani saaka uu soo baxay oo ah in kiis laga helay coronaha Galmudug, ka hor intaysan wasaaradda beeninin, falcelinta bulshada iyo sida ay dareemeen ka waran bal.
Runtii shalay markii la sheegay isku duwaha gobolkan wasaaradda caafimaadka u jooga Galmudug uu shaaciyey in qof looga shakiyey baaritaankiisa iyo qaadeen oo Muqdisho loo qaaday, hadalhayn ayaa bulshada jirtay. Inkastoo weli yacni istaraatiijiyadda cudurkan looga hortegayo ay ku yar tahay gobolada, weliba gobolka Mudug hadda aan joogno ay aada ugu hooseyso, haddana waxa maanta markii baraha bulshada ay dad ku baahiyeen wararkaas ay haddana cabsidii waxaa moodaa inay sii badatay. Inkastoo dee dadku weli ay fakarkoodu ku aadan uu iska hooseyo, haddana waa mid saameyn leh. Markastoo cudurka la sheego Muqdishoga hadda walaac laga qabay, marka haddana leeyahay gobolkii laga helay, saameyn kale ay sii yeelanaysay. Laakiin waxaaba intaas o dhan lasoo afjaray in warkii la beeniyey. Gobolkuna weli wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad caafimaad oo dhamaystiran iyo wacyigelin, inkastoo waana haddana kuwaasoo aada ugu liitaa, Cali. Marka weli waxaa moodaa feejignaanta caafimaad markaan ka hadlayno gobolka Mudug.
Waa aada umahadsan tahay Baashi. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal dhegeystayaal, wariyaheena Baashi Cali Xaashi oo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug inooga soo warrama, oo sidaad maqlayseenna inooga faalloonayay warar sheegaya in Galmudug laga helay kiis coronavirus ah, inkastoo wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ay wararkaasi gaashaanka u daruurtay oo waxba kama jiraan ka soo qaaday.
Cabdinaasir, aad ayaa u mahadsan tahay. Sidii caadada ahaan jirtayba wacyigelinta oo la xiriira bulshada in aad u taagan tahay iyo khaasatan Somali National TV-ga waajibkiisii dastuurigaas oo gudanaya in ummadda la wacyigeliyo.
Saad la socotaanba, adduunka waa qaylo dhaan baa kasoo yeertay oo cudurkaas viruskaas cusub oo kasoo ifbaxay magaalada Wuhan la yiraahdo ee dalka Chinaha ayaa adduunka oo dhan wuxuu ka abuuray walwal, walbahaar iyo kurbo badan. Marka maxaa nala muxuu yahay horta coronavirus? Coronavirus wax kale ma ahan, waa nooc ka mid ah virusyada oo hadda la ogaaday. Marka hore wuxuu ku dhici jiray xooluhu ku dhici jiray, dadka bini'aadmiga ah looma gudbin jirin, balse wuxuu sameeyey mutation ama.
Barnaamijka Bandhiga COVID-19 ayaa daawadayaal dhegeystayaal la socotaan. Cudurkani coronavirus waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hortegi karo waxaa ka mid ah in dadka wacyigelin laga siiyo sidii ay isaga ilaalin lahaayeen, maadaama xanuunkani uu ka mid yahay xanuunada aan daawo ilaahay haatan loo haynin oo jermis ama cudursidaha ee jermiska ee loo yaqaano viruska uu dhaliyo. Wacyigelintaasi oo ka imaaneysa dhinacyada bulshada, sida dhakhaatiirta oo ah dadka aqoonta u leh xanuunada oo coronavirus uu ka mid yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ah. Cumar Cusmaan Calisow waxa uu xoghaye u yahay ururada bulshada rayidka ah ee Hirshabeelle ee XINSA loo soo gaabiyo, waxaana ay yihiin dhalinyaradaasi dadka wacyigelinta ee coronavirus bulshada ka wacyigeliya. Telefoonka ayuu Jowhar asagoo ku sugan igu jiraa. Cumarow, bal ugu horeyntii haddaad i maqasho waan kusoo dhaweynayaaye, waxaa kaloo aan rabaa inaan ku weydiiyo bal doorkiina ku aadan wacyigelinta coronavirus ee Hirshabelle aad ka wadaan inoo faahfaahi.
Hirshabelle kala xiriirno in la sameeyo wacyigelin ku saabsan sidii bulshadan ugu hortagi lahaayeen cudurkan safareenka ah oo dunida saameeyey. Waxaan ognahay cudurkan adduunyada wuxuu sababay inta kiis ku dhacday waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan iyo in ka badan, dadka u dhintana waxaa ku dhow tira 170,000. Marka waa cudur halis ah oo inta badan saameyn ku leh bulshadii. Waxaan ognahay Soomaaliya wasaaradda caafimaadka waxay xaqiijisay kiiskii ugu dambeeyey iyo updatekii ugu dambeeyey ee sheegtay in tiro ku dhow ama 237 qof laga helay cudurkan oo inta badan ay joogaan Muqdisho. Marka kaalinteena ka bulshareed ahaan waxaan sameynay inaan ka qayb qaadano wacyigelinta bulshada. Waxaan ognahay hadda Hirshabelle waxaa loo sameeyey dhalinyaro, waxaa la arkaya oo si iskood isku abaabulay ah cudurkan ummadda ugu hortaga ugu wacyigelin lahayn si ay ugu hortagi lahayn. Marka doorkeena ka bulshareed ahaan waxa waaye waa wacyigelin si aan u wacyigelin lahayn ummaddan cudurkan.
Waa mahadsantahay Cumarow. Hirshabelle gaar ahaan Jowhar waxay ka mid tahay meelaha sida xildhibaankii Allahu naxariistay wasiir dowlahan ahaa iyo dad kale oo laga yaaba inay kasoo jeedeen laga helay. Bulshadana saameynta dabcan Muqdisho ay sidoo kale inkastoo ay la mid ahayn haddana way ugu jiraa si weyn ayuu u saameeyey. Bal wacyigelintaasi iyo waxyaabaha aad qabataan oo ilaahay haatan aad ku dhaqaaqdeen inoo sheeg.
Horta waa sax oo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada sida xildhibaanada Hirshabelle ahna wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda ayaa cudurkan intuu Georgio laga helay cudurka. Marka in badan waxay lama ogeyn cudurka inuu yahay, wuu xanuunsanaa. Kadib waxaa loo qaaday Xamar si loo ogaado in cudurka uu yahay iyo in kale. Kadib waxaa la ogaaday marka baaritaan waxaa la ogaaday marka cudurkii inuu qabo kadib baaritaan. Marka Allah u naxariistay xildhibaanka muddo uu xanuunsanaa, kadib wuxuu u geeriyooday cudurkii oo uu u geeriyooday. Marka waxa xaqiiqdii cudurkan waa laga yaabaa inuu deegaanada Hirshabelle uu ku jiro, walow si sax ah aan loo helin hadda kiisas kale cudurkan ku saabsan oo xildhibaankii bis laga helay. Laakiin waxaa la dhihi karaa cudurkan uu ku jiraa deegaanka, weli lama ogo, cid baaritaan ku samaysna male dadkii ama dadkii la dhaqmayo.
Fahamka bulshada markaa u nimaadno oo ah inay cudurkan fahamsan yihiin, mase waxaa la sheegay dadka qaarkood baa ilaahay hadda waxay iska dhaadhiciyeen inay uu yahay wax aan jirin ama waxaan dad Soomaalida ku dhicin ama muslin aan waxyeelin. Bal fahamka dadka Hirshabelle ku dhaqan Ee aad la ku dhex joogtaan oo wacyigelinta u sameyneysaan intuu gaarsiisan yahay?
Wallahi dadka inta badan horta Soomaalidu cudurkan way sahalsatay oo waxay ka dhigatay cudur sahlan, ama ummad dadka badan waxay ku leeyihiin cudurkan kuma dhaca muslimiinta, kuma dhaca dadka caadi ah, laakiin xaqiiqdii waa cudur qof walba uu deynayn, ama muslim ahaada ama gaal ahaada, laakiin oo bini aadam ah. Soomaaliya cudurkan markuu soo gaaray, wasaaradda caafimaadka waxay sameynaysay talooyin ku saabsan cudurkan iyo mar walba feejignaan, laakiin bulshadii cudurkan way sahalsatay oo waxay ka dhigatay cudur aan ku dhicin ayagaba. Laakiin kadib hadda ummadii inta badan way ogaadeen inuu cudurkan yahay cudur khatar leh oo qof walbana ku dhici karo, bini aadan ah, uu la mid yahay cudurrada ku dhaca sida malaariyada, cudurradan kale, xanuunada, walow uu ka daryahay cudur aada halis leh oo inta badan sababi kara dhimasho. Laakiin hadda wacyi bulshada ama dadka Soomaalida ama dadka Hirshabelle ku nool way garaawsadeen inuu yahay cudurkan cudur halis leh, wayna aqbaleen inay cudurkan ay iska ilaaliyaan oo ay ka hortagaan sidii ugu hortagi lahaayeen. Marka hadda bulshadu wacyi badan ay ka haystaan cudurkan iyo saameynta uu ku lahaan kara haddii qof ku dhaca cudurkan, inuu ubu geeriyoon kara ama u naafoobi kara.
Wax dhaqangal ah oo ku aadan wacyigelinta la sameeyey oo looga hortagay xanuunka COVID-19, sida in la farxasho ama la kala fogaado, social distancing waxa loo yaqaano, wax ku aadan dhaqangalka dadka loo sheegay inay tallaabooyinkaas ay sameeyaan oo Jowhar haatan ka dhaqangalay ma jiraan?
Wallahi walow horta aysan jirin waxyaaba si sax loo qabtay ummadan, laakiin waxaa jiro meelo waa jiraan loo adkeeyo cudurkan in looga hortago iyo in wacyigelin badan laga sameeyo qaar ka mid ah wasaaradda caafimaadka iyo dadkan ururada bulshada rayidka u dhaqdhaqaaq sida dhalinyarada ay sameeyeen, oo ah in laga fogaado cudurkan, in gacmaha la farxasho, in la sameeyo social distance la sameeyo, in la kala fogaado, in la isticmaalo face maska, in laga hortago, lagu dadaalo nadaafadda. Laakiin ma jirto ka xukuumadda ama dadka shaqada lahayo oo ah fulinta maysan sameynin weli wax ummaddii ay ku qanacdo. Laakiin inta badan laakiin bulshadii ayaa ka hortagtay oo qof walba wuxuu aaminsan yahay cudurkan inuusan qofna dhaafaynin. Marka bulshadii waxay qayb weyn ka qaadatay in cudurkan ay sameeyaan ka hortag iyo ama ha ahaataan koox koox isku abaabulaya ama shaqsi shaqsi, in cudurkan uusan soo gaarin ama hadduu soo gaarana si ugu hortagi lahayn.
Dhanka maamulka iyo ayaa soo hadal qaaday, maamulka gobolka ahaado, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, waxa ay wacyigelinta ama tallaabooyinkaasi ku aadan ilaa ay haatan muuqada ma jiraan?
Waa jiraan, laakiin way yar yihiin, laakiin way jiraan oo maamul gobolka wuxuu soo saaray amara ah in bulshadu aysan qaban karin kulamo isku imaatin ah iyadoo laga cabsi qabo cudurkan inuu ummadda kusii faafo. Wasaaradda caafimaadkana iyada nafteeda qudheeda waxay soo saartay barnaamijyo ku saabsan sidii loo hortagi lahay, laakiin waxaad umalaysaa amaradii weli inta badan kama dhaqan gelin magaaladii, waayo dadkii waxay la qabsadeen sidii caadiga ah ay u noolaayeen. Laakiin way jiraan amaro maamulka gobolka Shabeelle Dhexe iyo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka iyo madaxda ugu sarreysa ay soo saareen, laakiin weli wax si rasmi ah u dhaqan galay oo bulshadii ma jiro.
Wacyigelinta sidoo kale waxaa dadkana ay aada u maqlaan warkood culimada diinta ayaa ka mid ah, in masaajidyada culimada khudbooyinka ma ku soo qaataan oo arrimahaasi inay dadka ay practice garaan ama ay ku dhaqmaan tallaabooyinka xeeldheeryaasha caafimaadka ay soo jeediyeen. Arrimahaasi ma jiraan dhankaasi oo ka imaanaya wacyigelinta culimada ah?
Culimada iyo dadka mar walba neergaradka waxay qayb ka ahaayeen mar walba dadka ugu horreeya markay dhibaato dhacdo, dadka ugu horreeyo, ama ha ahaato in masaajidihii loogu istaago, ummaddii loo duceeyo, in ummadii la abaabulo, la yidhaha cudurkan ka dheeraada. Marka culummadu qayb weyn ay ku lahaayeen in bulshadan laga hortago cudurkan. Waxaan ognahay hadda wasaaradda diinta iyo qaabta maamulka Hirshabelle waxay samaysay in ay fasaxday dhammaan goobihii waxbarashada ee dugsiyada Qur'aanka iyo meelihii kale wax lagu baranayo, iyadoo ka fogaanayaan cudurkan, sababtoo ah cudurkan qofna ma dhaafayo. Waxaan ognahay xaramkii barakeysanaa oo lagu cibaadaysanayo ayuu cudurkan si looga hortago loo xiray oo si aan bulshada ugu faafin. Marka culummada qeyb weyn ayay ka lahaayeen ama hadday ku leeyihiin in cudurkan laga hortago, waxay sameeyeen ka hortag wanaagsan ayaana waxaan dhihi karnaa waa doorka ugu weyn ama meesha ugu wanaagsan oo hadda wax laga sameeyay dadka ugu horreeya oo ka sameeyey.
Ma jirtaa in isu socodka la xadide oo xilli habeenkii ahaato bandow magaalada lagu soo rogay in dadka dhaqdhaqaaqa loo xadido, sida hadda aad sheegtay in goobaha waxbarashada la fasaxay oo kale. Tallaabooyinkaasi maamulka ma ku dhaqaaqeen?
Waa jirtaa sax, amar ka soo baxay madaxda ugu sarreysa mar ay fadhiisteen iyo wasaaradda amniga maamulka ah in habeenkii waxay ka dambeeyeen 8-dii habeenimo inay tahay magaalada Bandow, si ummadii isdhexgalkii iyo isku socodkii oo aada u yaraada. Marka amaradaas waxa waaye way dhaqan galeen inta badan. Waxa waaye habeenkii dadku, waayo habeenkii 8-da habeenimo inta badan dadku guryahooda ay aadi jireen, waa xilli ay hoyanayeen. Marka laakiin inta badan hadda uuna dhaqan galay go'aankaasoo amaradii uu fulay.
Amaradaasi la soo rogay wax saameyn ah oo ay yeesheen oo dadka inay raalli ku yihiin inay dhaqangeliyaan si loo yareeyo faafidda xanuunkan, arrimahaasi dadka qanaaco intee la eg ba ka muuqato oo fahamka ah?
Wallahi horta markuu amar soo baxa saameyn ayuu leeyahay bulshada, sababtoo ah laga yaabaa dadkii hoyan lahay ama adeegan lahay xilliyadaas inay caqabad ka arkaan inay hoydaan, laakiin waa wax bulshada dan u ah oo caafimaadkooda iyo badqabkooda looga hadlayo. Laakiin way jirtaa, marka way jirtaa saameyn ay ku lahaan karto xag horumarka, sababtoo ah cudurkan waxyaabaha saameynta badan uu yeeshto waxaa ka mid ah xagga dhaqaale, oo cudurkan hadda waxaan ognahay miciishadii iyo waxyaabihii la isticmaalaya, raashinadii, waxay inay aad u sara kaceen iyadoo loo aaneynayo in cudurkan uu saameyn ku yeeshtay. Marka ma aha wax annaga keliya ah ama hadda Soomaaliya ama maya, waxa waaye waa wax dunida dhan uu saameeyey cudurkan, inuu dhaqaalihii adduunyada hoos u dhigo oo shirkado badan iyo dad badan ay ku khasaaraan cudurkan. Marka waana wax saameynkooda leh marka bulshada, maya wax annaga noo gooni ah.
Waa aada umahadsan tahay daawadayaal dhegeystayaalkaasi waxau ahaa Cumar Cusmaan Calis oo ah xogayaha ururada bulshada rayidka ah Hirshabeelle ee Xinsa loo soo gaabiyo. Telefoonka iyo si toosa Jowhar isagoo jooga barnaamijka bandhiga COVID-19 uga qayb galayay, waan u mahad celinaya. Weli barnaamijka bandhiga COVID-19 ayaa daawadayaal dhegeystayaal la socotaan. Aan kusoo laabta magaalada tan Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir xalay waxa ay magaalada tan Muqdisho ka bilaabeen in wadooyinka caasimadda ay ku buufiyaan antigerms ama jermis dile oo si loo xakameeyo faafidda coronavirus. Warbixin wariyahan Ano Siciid Tahliil xalay markii howlahaasi maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay ay noo soo sameeyey waatana.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daafuray ololihii ugu horeeyey ee lagu buufinaya sunta ka hortagga faafinta cudurka COVID-19 oo si adag u saameeyey caalamka. Booyada sida sunta looga hortago cudurka faafa ee coronavirus ayaa lagu buufinayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda. Waxaana ololahani daafurkiisa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ololahani ayaa noqon doona mid sii socon doona xilliyada uu bandowga ka jiro magaalada Muqdisho si looga hortago caabuqa coronavirus, sida uu sheegay agaasimaha caafimaadka dowladda hoose Xamar.
Sidaan wada ogsoonaha, waxaa jiro coronavirus oo adduunyadana dhibaato badan ku hayo. Waxyaabaha ugu badan oo looga hortegi karo oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee wadaanna waxaa waaye in la yareeyo faafitaanka cudurkan. Qayb ka mida yareynta faafitaankiisa ayaa waxaa ka mid ah in la isticmaalo disinfectionis ama waxyaabaha loo yaqaano antivirus. Anagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa caawa waxaan bilownay inaan magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyaha waaweyn inaan ka bilowno inaan buufino. Ujeedka buufinteennana waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa, kaasoo ognaa dhibaatada nagu haayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta ka hortagga COVID-19 ee dowladda hoose Xamar ayaa ka hadashay dadaalada socda ee looga hortagaya coronavirus.
Inaan dhammaystiri doono magaalada Muqdisho oo dhan, meel walbo inaan gaari doono suuqyadeedii, meelaha ganacsiga oo dhan. Waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay sidaas ula socdaan ee qayb weyn ee ka qaataan, sababtoo ah cudurka COVID-19 wuxuu leeyahay ka hortag. Inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaan Wax walba oo looga hortegi karana ee maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay cudurkaas sida looga hortegi karo hadday wacyigelin noqon lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulkiisa uu labalaabi doono barnaamijyada kala duwan ee lagu xoojinaya ololaha wacyigelinta iyo sidoo kale ka hortagga ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19.
Adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo COVID-19. Cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba, xukuumadda, waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada. Booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermisdilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. Caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaala. Inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan waryahan Hanuur Siciid Tahliile warbixintaasi xalay magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir buufin ama ay buufiyeen wadooyinka caasimadda si coronavirus loo xakameeyo. Wararka kale ee coronavirus haddii aan fiirino, guud ahaan caalamka waxaa haatan ay tiradu mareysaa 2,486,964 qof ayay mareysaa. Mareykanka ayaana ah dalka dhimashada iyo dadka ku dhacayba haatan hogaaminaya, waa 787,000 ayuu haatan sii dhaafaya, iyadoo oo Mareykanka sida aan sheegnay buu yahay dalka ugu sareeya. Afrikana dalalka South Africa iyo Morocco ayaa ah dalalka tiro ahaan u sareeya. Soomaaliyana waxa uu haatan maraya kiisaska wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay 237 qof ayaa haatan uu halalay xanuunkaasi, ilaa afar qofna waa ay ka bogsoodeen. Barnaamijka bandhiga COVID-19na Radio Muqdisho iyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.